Qaabka loo qabtay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro oo qaab yaab leh oo warbaahinta caalamka si weyn uga waramayso. Waxaynu isla eegi doonaa xilligii la qabtay, ciddii ugu dambeysay uu la kulmay, habkii loo weeraray iyo lacagtii la dul saaray madaxweynaha Venezuela yaa qaadanaya, sideeba Maraykanku ugu suurta gashay 6 saac gudahood in lagu soo qabto madaxweyne xukumayay 12 sano dal ka mida dalalka ugu miisaanka cuslaa dunida. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a, muddo dheer kadib waxaa hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna ka hadlay aflagaadada Donald Trump uu Soomaaliya u geystay. Waxaynu ku soo aaday xilli Soomaaliya madaxtinimada UN-ka ay la wareegtay. Haddaba idaacadda ula hadlay waxa uu ka hadlay ayaanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Imaaraadka iyo kooxdiisii waa laga qabsaday magaaladii ugu muhiimsanayd oo ahayd caasimada Xadralmowt ee Mukalla. Hadda waxaa gacanta ku haya dowladda dalka Yemen ee caalamka uu aqoonsan yahay ee uu taageero Sacuudiga. Kooxdii Imaaraadkana waxay u muuqataa kuwo kala firdhay iyo kuwo la qabtay. Faahfaahin yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Ugu dambayn, maalmo badan oo hanjabaada iyo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo isku dayay si kasta oo Maraykanka uga dhaadhicin karo in ay joojiyaan qorshaha Maraykanka ee ah in la weeraro dalkaasi. Waxay Maraykanka saaka aroortii hore duqaymo aan kala go' lahayn iyo qaraxyo waaweyn oo laga maqlay daafaha dalka Venezuela, warbaahinta caalamkana aad u tawisay, ay ku garaaceen dalka Venezuela, iyadoo la arkayay burbur ballaaran oo gaaray xarumaha militariga dalka Venezuela, madaxtooyadii dalkaasi iyo sidoo kale xarumo booliis oo ku yaala dalka Venezuela. Muddo yar kadib weerarkii Maraykanka uu ku qaaday Venezuela, waxaa mar qura warbaahinta kasoo muuqatay madaxweynihii dalka 12 sano xukumayay Nicolas Maduro oo jeebaysan oo durbabo Maraykanka laga dejiyey. Waxaase yaable, markii ka hor intaan la weerarin saacado ka hor, ciddii ugu dambaysay ee uu la kulmay Nicolas Maduro waxay ahayd wafdi caalamiya oo ka socday dalka China. Diblomaasiyiintii ka socotay dowladda China markii ay sidaa albaabka uga baxeen, waxaa mar qura bilowday qaraxyo iyo gantaallo halis ah oo lagu dhuftay gudaha dalka Venezuela. Cabaar kadib waxaa hadlay taliyaha guud ee ciidanka dalka Venezuela, waxa uuna sheegay in la amray ciidamada Venezuela inay dagaalamaan. Waxaa sabayaab leba oo wixii oo dhanba soo afjaray, Donald Trump waxa uu soo qoray, soo tweet gareeyey, ku dhawaaqay in ay qabteen, sida Aljaziira iyo warbaahintii kale ay qoreen, madaxweynihii dalka xukumayay wakhti dheer Nicolas Maduro. Haddaba yaa qabtay Nicolas Maduro? Doodo waaweyn ayay ka waramayaan falaqeeyaasha iyo dadka arrimahan aadka u yaqaana. Qaar ka mida dadka sirdoonka muddo badan ka soo shaqeeyay ee soo noqday madaxda sirdoonka dalal waaweyn oo ay ka mid tahay Bakistan iyo kuwo kale, Turkiga iyo meelo kale, ayaa waxa ay ku waramayaan in ay macquul ahayn madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro in muddo gaaban lagu qabtay isagii xaaskiisa. Qabashada la qabtay ayaa la sheegay isagii xaaskiisaba in la qabtay. Haddaba waxa ay leeyihiin sirdoonnada in ay suurtagal tahay in sheekadani ay tahay sheeko isla ogyihiin Maraykanka iyo Nicolas Maduro, oo Nicolas Maduro loo ballanqaaday in la daynayo, laakiin marka loo raba in ruwaayad loo jiro dunida lagu cabsiyo dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carabta iyo caalamka Afrikaanka, la tuso in ciddii Maraykanku isku taagtaagto lagu soo qabanayo 6 saac ilaa iyo 5 saac gudahooda, laguna soo afjarayo. Waayo, ma dhicin wax dagaal ah. Subaxii la qabanaya habeenkeedii waxa uu gaari ku dhex marayay caasimada dalka Venezuela Nicolas Maduro isagoo iska xaragoonaya. Maalmo ka hor waxa uu dadweynaha la wadaagayay fariimo nabadeed. Waxa uu sheegay Maraykanka inaysan Venezuela doonaynin inay Maraykanka la dagaasho. Haddaba shaki weyn ayaa jira qaabka loo qabtay Nicolas Maduro. Waxaase yaab leh oo dunidu ay ka yaaban tahay, Maraykanka waxa ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan cadaaladda horgeyna Nicolas Maduro, gacanta ayaan ku dhigna ayay leeyihiin. Maxay tahay eedaha ugu waaweyn ee loo haysto Nicolas Maduro? Waxaa loo haystaa oo isagii xaaskiisa hadda ay u xiran yihiin, sida lagu waramayo, in ay geysteen faldambiyeedyo oo ay yihiin kuwa ugu badan ee ka shaqaysta daroogada. Cajiib, madaxweyne dal ayaa waxaa loo haystaa darooguu ka ganacsada. Waxaase yaab leh, madaxweynaha qabtay.
Isaga ayaa ku eedeysan xadgudubyo ay ka mid tahay kufsi iyo wixii la mid ah, oo kiiska Epstein, Jeffrey Epstein files, ayuu qayb weyn kaga jiraa Donald Trump. Looma xirayo. Waxaase kasii daran ra-iisul wasaarihii uu la kulmay isbuucan, Benjamin Netanyahu. Waxaa loo haystaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu dhiig daadiyey oo kumanaan kun oo reer Falastiina, boqolaal kun iyo ka badan dhiigooda loo haystaa oo uu ku daadiyey muddo 2 sano ah. Waxaa raadinaysa oo xukuntay maxkamadda dembiyada dagaalka, ICC, International Criminal Court ayaa raadinayso Hague. Adduunyadii ayaa cambaaraynayso. Maraykanka ayaa soo dhaweynaya, dalxiis ayuu u tegayaa, caafimaad ayuu u tegayaa, waa la booqanayaa, kaalmo militari iyo dhaqaale ayaa la siinayaa. Caruurtii reer Gaza xilligan aan kula hadlayo waxa uu mamnuucay dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn iyo hay-adihii caawinayay ayuu ka mamnuucay inay caawiyaan. Waxa uu ishortaagay wax walba oo wax tarayay dadka reer Gaza. Dunida maanta waxa ay markhaati ka tahay madaxweyne dal oo dhegta laga soo qabtay, weliba dal weyn oo ka mida dalalka ugu waaweyn Latin America. Sheekada Nicolas Maduro ma aha sheeko sahlan. Waxaa la haystaa islamarkiiba oo aada looga warqabaa, la sheegay inuu Maraykanka weerarayo, in maskaxiyan xitaa ninkaa uu isku dhex yaacay, ilaa uu heeso soo saaro, uu English ku hayso, ilaa uu yidhahdo qayb baan bixinaya batroolka dalkayga. Heer waxaa la marayaa dal dhan la waalo, dad dhan la waalo, madaxweyne wadan dhana jinni lagu xiray, ilaa uu ka yidhaahdo "War no, peace yes, war no, war no, no war, America no war, America no war, yes peace, yes peace." Ugu dambeyn ninkii waa karaaba asigaa diyaarad la saaray. Waxaa lagu leeyahay hadda ninkii maxkamad ku taala Maraykanka. Adduunya waxaa joognaa iyada dhan ruwaayada oo la isku ciyaara, wixii la rabo la sameynaa. Netanyahuna waxaa leeyahay soo dhowow. Ilmihii reer Qasana way oynayaan. Cajiib. Waaya, markaynu sheekada Nicolas Maduro iyo Maraykanka gantaalada iyo garaacista uu garaacay xaragiisa aynu halkaa uga gudubno iyo ciyaarta dunida ka socoto, aynu toos u galno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sheeko yaab leh. Warbaahinta Alcarabiya ayaa waraysatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin kadib markii lagu dhawaaqay in Soomaaliya si rasmi ah ay ula wareegtay madaxtinimada hogaanka Qaramada Midoobay. Soomaaliya xilka ay qabatay ayay warbaahinta adduunka si weyn u warinaysay, iyadoo cunsuriyiinta Maraykankana ay ceebayn iyo aflagaado ku tilmaameen safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abukar Baale, iyadoo aflagaadada loo geysanaya ay tahay in gudaha Maraykanka uu mas-uul ka ahaa, xilal ka soo qabtay. Xilalkana maaha xilal dowliya, laakiin uu lahaa xafiisyo uu bulshada ugu adeegi jiray, musuq maasuq eeda beena loo saarinayo. Sababtoo hadalkii khudbadii uu ka jeediyey Qaramada Midoobay ayaa dad badan ka caroodeen, xitaa kuwa Soomaaliya oo caynayaan arkay. Israa'iil safiirkeeda si daran ayuu u karbaashay, ilaa iyo warbaahintii Carabta iyo dunida Islaamka aad weyn si weyn ay u hadalhayeen hadalkii Abukar Baale. Haddaba maxay ahayd warka Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu sii daayey ee uu ugu jawaabaya Donald Trump? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin in Donald Trump Soomaaliya uu ku tilmaamo qashin. Waxa uu tilmaamay Soomaaliya inuu yahay dal ka mida dalalka ugu muhiimsan dunida. Waxa uuna sheegay dal khayraad fara badan leh, dad mustaqbal wanaagsan leh inuu yahay. Wuxuuna sheegay Soomaaliya inay tahay dal ka mida dalalka dunida isku xirta marka laga hadlaya xeebaha. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay hadalka Madaxweyne Donald Trump inay tahay waxaan loo adkeysan karin durbaba. Hadalkaas markuu Xasan Sheekh bixiyey, waxaa la isweydiiyey laba arrin. Kow, muxuu madaxweynaha intaan dhan la aamusnaa? Netanyahu maa ka xanaajiyo? Netanyahu waa hurdada kii xiyaa umalayna Xasan Sheekh. Markuu Netanyahu Somaliland aqoonsaday, Xasan Sheekh Aljaziira meel kasta waa kana interview bixina, waaba kacayba, hurdadiiu ka kacay. Hadda heer Donald Trump uu nagu taabtaabtoba, waxaa ii daran Nicolas Maduro camal lagu sameeyo. Laakiin Soomaaliya la ma yeelin anaga dhedheeshaas in loo imaado oo Xasan Sheekh Nicolas Maduro camal laga dhigo ma aqbali karno.
Waaya, si kastaba ha noqotee, hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu noqday hadal hadalhayn badan dhaliyey. Kow, wuxuu ku soo aadaya xilligii Soomaaliya ay la wareegtay UN-ka iyo xilligii la qabtay Nicolas Maduro. Waaya, qaybtaa markaynu meesha u gudubno, inta aynu gelin qaybta ugu dambaysa barnaamijka oo aan idinku hayaa darbada ku dhacday Imaaraadka iyo jabta uu kala kulmay Xadramowt. Intaynu u gelin qodobka ku aadan jabka gaaray ciidamada Imaaraadka uu taageeray STC iyo magaaladii ugu muhiimsanayd oo lagala wareegay galabta, bal aan idiin dulmaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa sheegay inuu doonaya inuu la xiriiro madaxweyne Donald Trump iyo saaxiibada Britain si buu yiri looga wada hadlo xaaladda soo cusboonaatay ee ka taagan dalka Venezuela. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa sheegay inay tahay xiisad ammaan ahaan iyo dhaqaale ahaan dunida saameynaysa. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay dalalka saameynta ku leh dalka Venezuela iyo saaxiibada Venezuela, oo ay ugu horeysa Maraykanka iyo Britain, in ay muhiim tahay kulan degdega in laga yeesho isbeddelka hadda ka socda dalkaasi. Dhinaca kale, waxaa dunida maanta aad indhaha loogu hayaa dalka Iiraan oo ay ka socdaan mudaharaadyo waaweyn oo dowladda Iiraan ay ku eedeysay inay gadaal ka riixayaan sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan ayaa aaminsan mudaharaadyada ka socda dalkeeda inay hoos ka abaabulayaan Mosaadka Israa'iil iyo sidoo kale sirdoonka dalalka reer galbeedka. Haddaba hadda wararka ka imanaya Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in saacadba saacadda ka dambaysa ay mudaharaadyada sii goosanayaan ooda oo ay sii badanayaan, iyagoo mudaharaadyaashu ay codsanayaan inay iscasilaan madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka: ciidamada dowladda dalka Yemen ee uu taageero Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay caasimada gobolka Xadramowt ee Mukalla. Mukalla waa meel istaraatiijig ah oo muhiim oo caasimad u ah gobolka koonfureed ee xuduudda la leh Sacuudiga, waana meeshii ugu muhiimsanayd ee dowladda Sacuudiga ay sheegtay inay iska kaftamaynin. Waxayna sheegtay amniga dalka Sacuudiga in ay ku jirto in koonfurta dalka Yemen aan loo ogolaanin in kooxda STC iyo koox kale oo jabhada ay saameyn ku yeelato. Si kastaba ha noqotee, weeraro socday xalay ilaa iyo shalay, ciidamada dalka Sacuudiga, gaar ahaan kuwa diyaaradaha ciidamada hawada dalka Sacuudiga, ayaa gantaallo ku garaacay saldhigyo muhiima oo ay lahaayeen kooxda STC, iyadoo dhanka dhulkana dowladda laga aqoonsan yahay dunida ee Yemen ay dhulka kusoo galeen si infantry ah, taas oo keentay ugu dambeyn in kooxdii Imaaraadka laga qabsado hub muhiima, lagana burburiyo gawaari uu leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu waramayaa in galabta gacanta lagu dhigay saraakiil sare oo ka tirsan kooxda STC oo ku dhawaaqday dhowaan inay ka go'ayaan Yemen inteeda kale. Laakiin waxaa cajiiba, intaysan go'itaan iyo digdig kale la imaanin, Sacuudiga durbaba inuu kooxdaasi ay u muuqatay inuu soo afjaray oo hadda laga qabsaday magaaladii halbowlaha uu ahayd. Warbaahinta caalamka ayaa tabinaysa in sida maanta ay u muuqato iyo dharbaxada gaartay kooxda STS ee Imaaraadka uu taageero inay adag tahay inay kasoo kabtaan jugta maanta gaartay. Sidoo kale, warbixinada ka imanaya dalka Yemen ayaa tilmaamaya in koox ka mida kooxdaasi, dagaalyahano ka mida STC, ay isa soo dhiibeen oo isku soo dhiibeen dowladda dalka Yemen. Waxaa la tilmaamayaa khasaarada Imaaraadka ka soo raacday gudaha dalka Yemen in ay tahay inay adag tahay in muddo dheer Imaaraadka sumcad ahaan iyo militari ahaan iyo dhaqaal ahaanba uu kasoo kabta ay adkaanayso. Dowladda dalka Yemen ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in Imaaraadka uu mamnuuc ka yahay diyaaradihiisa iyo duulimaadyadiisa, mid rayid iyo mid militariba, hawada dalka Yemen. Muuqaalada ka imanaya dalka Yemen ayaa hadda waxaa la arkaya malaayiin dadka reer Yemena oo u dabaaldegaya guusha taariikhiga ah ee dowladda dalka Yemen oo ay taageerto Sacuudiga ay gaareen. Isbedel weyn ayaa ka socda dalka Yemen, islamarkaa Sacuudiga waxa uu diyaarinayaa kulan weyn, shirweyne la iskugu yeeraya dhinacyada kala duwan ee dadka reer Yemen oo ay ka dambeeyaan culimada reer Yemen. Barnaamijkii fiidnimo oo caawa waxaad soo gelaysa aad kala socotaan Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo rabbigeen dushiina ha ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.